بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Waa isxasuusin mawduucan isleena waa muhim, baynu wax iska xasuusin doonaa insha Allah. Waxaynu wax iska xasuusin doonaa qabasaatun min maxaasin alislaam, wax ka mid a diinteennan islaamka qiimaha badan iyo wanaageeda wax ka mid a yaynu wax iska xasuusin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Shaki waxaanu ku jirin qofka muslimka ahi inuu ku qanacsan yahay in diintiisa islaamku ay tahay wax qiimo badan oo wanaagsan, shaki kuma jiro arrinkaas. Laakiin waxaa mudan haddana mararka qaarkood in la isxasuusiyo islaamka wanaaggiisa iyo qiimihiisa, maadaama oo acdaada Ilaahay subxaanahu casa wajalla ay shaqo ka dhigteen in diinta islaamka iyo muslimiintaba aada loo hujuumo oo la weeraro oo laga been sheego oo dacayda lagu abuuro oo waxa ay yihiin oo la buunbuuniyey iyo waxaanay ahayn intaba dhakada laga saaro. Waxaa markaa muhiim ah marar badan markaa inaynu isxasuusino diinta Ilaahay nagu manaystay subxaanahu casa wajalla aynu ku dhalanay ee qiimaha badan ee nicmada weyn Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, inaan wanaaggeeda wax ka mid ah aan isxasuusino. Dhowr qodob baan marka aynu ka taaban doonaa insha Allah, maxaa yeelay diinta o dhan baa wanaaga, marka dee diinta o dhan kama soo hor ka laaban karno, laakiin dhowr arrimood baynu wax iska xasuusin doonaa insha Allah. Qiimaha diinteenna ay diimaha kale kaga duwan tahay, diimahan muxarafka ah iyo kuwan baatilka ah ay kaga duwan tahay, qiimaheeda ku tusinaya waxaa ka mid ah sida ay diinteennu u sharaftay, u cisaysay, inagu tirtirsiisay, inagu waajib yeeshay cilmiga iyo ahamiyaddiisa, in aqoon la yeesho oo qofka muslimka ah qof calaa cilmin Ilahay ku caabudo uu noqdo, siday diinteenna islaamku ay u qiimaysay. Kitaabka Qur-aanka haddaad akhrido waxaad arkaysaa aayaad ciiddaa ka badan oo tilmaamaya fadliga cilmiga, fadliga culimada iyo in wax la barto, aqoon la yeesho qiimaha ay leedahay. Halka diimaha kale markaad barbar dhigto qaar badan oo ka mid yahay aad arkayso in jahligu aasaasu yahay, bal cilmigaaba ay la dagaalamaan. Waxaad arkaysaa haddaad taariikhda kristanka hore aad kristanka aad dib u akhrido, gaar ahaan qoladii katholiga ahayd ee waagii hore xoogga badnaan jiray ee dee markii dambe laga hoos baxay, haddaad dib u akhrido taariikhdooda waxay ahaayeen dad cilmiga la dagaalama, oo kaniisaddu cilmiga aad bay ula dagaalami jirtay, horumarka bani aadamka aad bay uga soo horjeedi jirtay. Saa darteed baad arkaysaa dad badan oo bani aadamka wuxuun u iftiimiyey oo aqoonta maaragtay maadiga wuxuuna u iftiimiyey inay aakhirkii ku dhammaadeen in kaniisaddu ama ay disho ama gubto, halka diinteena islaamku ay cilmigaad u ammaanto. Oo markaa taarikhdeena muslimiin dib u akhrido aad arkayso culimadii ugu waaweynaa xagga diintu inay ahaayeen isla iyagu culimadii ugu waaweynaa xagga culumta kalena, oo aanu siraac iyo dagaal ka dhex jirin marnaba cilmiga iyo diintu. Arrinkaas waxaad moodaa hadda inuu siyaalo kale inoo soo galay waqtiyada qaarkood, marka qaarkood culumta la kala saaro, waxaa cilmiga leelaa innagu aynu kala saarno, u kala saarno diin iyo adduunyo. Laakiin islaamku sidaa maha, waa falsafad ka soo jeeda in culumtu wixii waxyiga ka yimi, alle xaggii ka yimina ay tilmaan gaara leeyihiin, culumta kale ee basharka Ilaahay uu ku fadilayna ay tilmaan gaara leeyihiin. Oo markaa dadka loo kala saaro marka qaarkood mid wadaada iyo ku aan wadaadahayn. Innaga diinteena islaamkuna sidaa ma qabto, ma qabto waxa la yidhaha rajul diin, nin diinta barto, diinta keliya iyo umuur diinta u go-a, iyo qof iska caadiyahoo maaragtay. Islaamku inagu sidaa ma qabo. Arrinkaas waa arrinkii kaniisadda oo aad moodda inaynu si kale u tarjumnay. Rajululkaniisa, ninkaa diinta u go-ay sida iyagu ay rumaysan yihiin, kaniisadda ku jira, baadariga la yihahda, axkaamta gaarka aleh ama soorada ama aan guursan ama aan la guursanayne, axkaamta gaarka aleh iyo bulshada intii kale. Islaamku laakiin sidaa maaha. Abubakar waxba kagama duwanayn Bilaal, Bilaalna radia Allahu canhu waxba kagama duwanayn Cabdullahi ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Caaishana farqi gaara iyo tilmaan gaara u dhexeeyey ma jirin.
Yani mujtamacu ma kala lahayn ardaydii nebigu calayhi salaatu wasalaam, haadaa wadaad wax la yidhaahdo, kaasi waa wadaad, iyo wax tilmaan kale leh oo ma garan karo de tilmaanta kale waxay noqonayso. Soomaalidu marka qaarkood waxay yidhahdaan wadaad iyo waranle, ya kaasaa wadaada, walo wadaadada laftooda hadda dee waranlayaasha ku bireen baan umalaynaya, oo dadku hadda wada waranlayaal noqdeen, laakiin kaasaa wadaada iyo kaasaa waranla ah ma kala lahayn mujtamacu. Waqtigii nabiga alayh isalaatu wasalam, waqtiyadii wanaagsanaa, dadku waxay wada ahaayeen dad diintana ku wada dhaqma, aqoonta cilmiga aana qof kasta meelha u gaadha e diintana wada barta, oo qofka maxaa xaaraam iyo maxaa xalaala iyo dadku waa kala cilmi badan karaan, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, laakiin haddana mujtamac ma kala soconay, mujtamac kala soocan ma ahayn. Umuurtaasi waxay ka tarjamaysaa walaal horta mafaahiimta u baahan in la saxo, aynu u baahanay in bulshada ama dadka muslimiinta ay iska saxaan, oo qofna aanu iska dhigin qof rajuludiin ahoo dadka kale ka duwan oo dahiran oo axkaam gaara leh oo si gaara in loola dhaqmo mudan, oo qofna uu yahay qof yani waxa weye maaragtay aan diintii baad moodda in xoogay laga yar xigsaday oo qolo kale ka xigsatay. Nabigu alayhi isalaatu wasalaam, amba ka yar baxa mawduuce, saxaabada lagama garan jirin nabiga sal alla alay wasalam. Mararka qaarkood baa nin caraabi iman jiray, nin reer miya oo aan nabiga weligii arag alayhi isalaatu wasalaam, meel majlis oo nabigu fadhiyo, markaasuu wuxuu odhan jiray: "Ayukum Maxamed? War Maxamed waa kuma?" Markaasaa loo sheegi jiray, odhan jiray: "Waa kan nabigu, waa kan alayhi isalaatu wasalaam." Markaasuu markaa su'aalaha uu qaba iyo weydiin jiray. Waxaad arkaysaa marka nabigu dhar ka duwan ma sidan, qaab ka duwan uma labisnayn, meel ka duwan oo ay maaragtay fadhi gaara ma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkiisu ka mid ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, ilaa ahlucilmigu ay markaa ku tilmaamaan: yalbasu mima yalbasuun wayashrabu mima yashrabuun. Waxay dadku cunaanna waa la cuni jiray, waxa ay dadku cabayaanna waa la cabi jiray, waxa ay gashan yihiinna waa la gashan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Oo xuduudda kala soocaysa an waxa weeye maxaa xaaraam iyo maxaa xalaala, wixii intaa ka baxsan dadku markaa inay ka sinaadaan baa loo baahan yahay. Diinteena islaamku marka halkaa waxay gelisay cilmiga lama dagaalamin, bal cilmiga way sharaftay, oo ama mid waxtara ha noqdo ama mid maaragtay adduunya lagu anfacayo ama aakhiro janno ku gelinaya ha noqdo, cilmiga diinteenu aad iyo aad iyo aad bay u maaragtay ammaantay. Ilahayna subxaanahu casa wajalla waa ammaanay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma sina baa ilahay yidhi dadka aqoonta le iyo dadkaan aqoonta lehen, ilaa culimadana muslimiintu ay gaadhsiiyeen xataa cilmiga noociisa xaaraamta ah baa ka wanaagsan jahliga. Cilmiyada xaaraamta waxaa ka mid ah sixirka. Sixirku xataa waa ka qiimo badan yahay, saaxirku wuu ka qiimo badan yahay jaahilka, oo si uga qiimo badan yahay waxaa laga yaabaa inuu sixirkiisu tuso Ilaahay subxaanahu casa wajalla waddadiisa tuso, sidii nimankii qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nimankii suxarada ahaa markay arkeen nabiyullaahi Muuse waxaanuu sameeyey, waxay garteen waxaanu inaanu sixirkoodii ahayn, cilmigoodii yaraa waxaan inuu ka baxsan yahay. Culimadu marka waxay yidhahdaan sixirkii iyo cilmigoodii baa ku hanuuniyey, Ilahay tusay subxaanahu casa wajal. Sidaa darteed diinteenna islaamku jaahilka marna mayna ammaanin. Sidaa darteed bay culimadeena muslimiintu waxayba yidhahdaan in aad wax mukalafba noqoto oo alla agtii, waxaynu hadda ku af soomaaliyin karnaa mukalaf, xildhibaan inaad noqoto xagga sharcigeena iyo diinteenna, oo aakhiro wax lagu weydiiyo oo lagula xisaabtamo, adduunyada wax lagu weydiiyo oo lagula xisaabtamo, laba shardi bay diinteenna u dhigtay sideedaba. Shardiga koowaad waa alcilmu, waxaan lagaa raba inaad aqoon u leedahay. Shardiga labaadna waa alqudratu, inaad awoodi karto wixii. Labadaas shardi culimada fuqahadu waxay isku yidhahdaan shartay takliif. Qofka laga helana waxa la yidhaha mukalaf. Haddii labadaa lagaa waayo, haddii aad cilmiga lagaa waayona sabigii baad la xukum tahay. Bal fiirsay diintu cilmiga u sharaftay. Haddii lagaa waayo aqoontii, waxaad la xukum tahay sabigii. Waxaad ka soo qaadaa qof hadda soo islaamay aan maqal salaad casarba inay waajib tahay, qofkaasi dhinaca wuxuu kala xukum yahay ilmaha yaree sabiga ah ee aan qaan gaarin buu la xukum yahay. Haba weynaado, ah xoog bato oo caqli badanba hadduu doono ha saaran yahay, laakiin maadaama aanu cilmi u lahayn mas'aladatan, ilmihii yaraa ee sabigaha buu la xukumay. Yacni qofkoo markaa la gaadhsiiyo darajadiisii weynada isagoo soo haystay, inta kor hoos looga soo dhigan la yidhaahdo axkaamtii sabiguu la xukum yahay, taasaa kugu filan. Yani waxa weye maaragtay jahliga ceebayn ugu filan, cilmigana kor uqaadada ugu filan. Saa darteed ayaa qofka waxaa laga rabaa waxa uu aqoonu leeyahay. Waxaanu aqoonu lahayn inuu jahligu kaga sugan yahayna, Ilahay agtiina macduur buu ka yahay, waana loo cudur daaraya adduunkana. Dabcan tafaasiil masaa'ilka qaarkeed markaa waa ku jiraan. Diinteenna islaamku sida ay u qiimo badan tahay walaalayaal, ama meelaha qiimaheeda iyo wanaaggeeda kutusaya waxaa ka mid ah salaamatu lmuctaqad. Caqiidada islaamku inaga rabaa maaha wax caqliga bani aadam ka hor imanaya.
Wax khuraafo ah oo caqliga bani aadamka hor imanaya maahee, waa wax caqliga bani aadamku garan karo markiiba. Saa darteed baad Qur-aanka waxaad ku arkaysaa lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yacqiluun, ina fi dalika laaayaatin liuli nuha, liuli lalbaab. Caqligoo aad iyo aad diinteennu ay u qiimeynayso, u weyneynayso. Maxaa yeelay diinteennaaba caqiidadeeda aasaaska wuxuu ku dhisan yahay inaan caqliga ka hor iman karin. Saa darteed ba culimadeennu waxay yidhahdaan diinteennu waxay la iman kartaa bimaxaalaati alcuquul, laakiin lama iman karto bimaxaalaati alcuquul. Wax caqliga bani aadamka oo dhan mustaxiil ku ah, ka Jaynaha jooga iyo ka Nigeria joogaa labaduba ay u arkayaan inaanay suurtagal ahayn, insaan ka wada siman yahay, diinteennu lama iman karto. Laakiin diimaha kale waxaad arkaysaa waxyaalahaas inay ka buuxaan. Kristanka oo kale waxay naftii kaga baxday inay bani aadamka kale ku qanciyaan hal lagu daray hal lagu daray hal kale, 1 plus 1 plus 1 plus 1 inuu one yahay, equal one yahay, bay bani aadamkii kale naftii kaga baxday inay ku qanciyaan, kumana qancin karaan. Maxaa yeelay insaanka o dhan wuxuu ka siman yahay, caqligooda tusaya saddex halaad haddii la isku daro dee waa saddex, mayn sida ahayn? Markaase waxay ku wareereen say u qancin lahaayeen. Markaasu wuxuu ku leeyahay miyaadan arkaynin xabadda beedka ama ukunta qolof saray leedahay oo xuub saray leedahay oo haddana waxa weye maaragtay allahuma mustacaan biyo hoosey leedahay, haddana xabadda kuna isku tahay ya. Ayib, laakiin dee saddex la isku daray ma aha ya, waa hal shay oo isku mid ah, laakiin saddex arrimood oo kala duwan oo insaan iyo malag iyo khaaliqii abuuray oo inta la isku daray haddana noqday isla hal keliya noqday maahee, waa hal shay oo isku mid ah. Adiga laftaada kumanaan shay ka koobnaan kara oo dhiig leh oo dheecaan leh oo lafa leh oo timo leh oo cidiya leh oo kan leh oo yani waxay maarata intaasoo xubnooda kala duwan leh. Islaamku laakiin sidaa maaha. Saa darteed ba culimadu waxay yidhahdaan daliil saxiix ihi kama hor iman karo caqli caafimaad qaba. Yacni aayad qur'aan ama xadiis saxiix oo nabiga ka sugnaaday kama hor iman karo caqli saxa. Laakiin maxaa ka hor iman kara? Caqli baatila dee, caqli aan sax ahayni. Adilada qaarkood wuxuu is odhan karaa wallahi waxay caqliga ka hor imaanaysaa, markaasu wuxuu ku wareerayaa siduu isu waafajin lahaa. Dadka qaarkood ba hadda waxay ku wareersan yihiin, wuxuu ku oranayaa adduunkii meel kasta waa la tegey oo nimanka Yujuj Majuuj aha waa la waayay, nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, qur-aankana Ilahay fi suurati alkahf ku sheegay oo la yidhi derbi baa ku awdan nimankii lawaa. Adduunkii meel kasta waa la tegay, wax kasta waa lasoo baadhay. Haddaad weydiisoo tirada war jinka ma rumaysantay, wuxuu ku oranaya haa, oo jinkuba waa inala joogaa, ilahayna waa inaga qariyey, ilaa adigu gaal ma tihid oo sida adiga masaa-ishan lagaaga qancin karaa lama mid aha sida gaalka looga qancinayo. Adiga muslim baa tahay, waxaad rumaysantahay matal jin inuu jiro oo malaa'iga jirto aynan arkayn, miyayna suurtagal ahayn? Caqligu miyuu diidayaa Yujuj Majuuj inay meelahan ba iskaga nool yihiin oo haddana aynan arkayn? Hadda diyaarad weyn baa burburtay oo waaba lalayahay, diyaaraddii ma la helay iyo dadkii waaba lala-yahayba ya, meel amartaa lala-y ya, in Ilahay ba inaga qariyay subxana casa wajalla, miyayna suurtagal ahayn? Waa suurtagal. Qaarkood ba waxay ku wareersayin, wuxuu ku odhanayaa qoraxdii sawtiin la inay qoraxdu way dhacdaa ya. Sharcigu haddaad aayaadka iyo axaadiista haddaad u baadho heli maysid kelmaddan af Soomaaliga innagu aynu isticmaalnay ah qoraxdii way dhacday, laakiin sharcigu muxuu isticmaalaa? Gharabat ashams, way galbeedsatay ya, talacat ishams, way muuqatay. Alfaadaas sharcigu isticmaala. Way muuqatay way kaa qarsoonayd wey ee god ma gelin. Way galbeedsatay macnaheedu meel bay ku dhacday ma aha ya. Marka alfaadda sharciga u fiirsato, innagaa si tarjamo khaldan intaynu saarnay baynu tarjamadii khaldaneed aynu saarnay yaynu haddana waxaynu rabnaa inaan rahno wallahi caqligii bay haddana ka hor timid, oo tarjamadii khaldaneed diin baynu ka dhignay, dabeedna markaasaynu diintii waxaynu u ekaysanay baynu caqligiina ka hor keennay. Waxaan uga jeedaa dadka qaarkood marka hadda wuxuu ku wareersan yahay oo qoraxdii sawtan aan dhacaynay markii qoladan ka maqan tahay qoladan u joogtay haddana qoladan kale usii joogtay iskama muuqanaysa ya. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, innaga diinteennu marnaba ka hor imaan mayso caqliga bani aadamka. Laakiin maxay la iman kartaa diintu? Waxay culammadu ku sheegaan bimaxaanaati alcuquul, wax caqliga dadka qaarkii ka wareerin kara sharcigu wuu la iman karaa, oo lagu kala saarayo mu'minka Ilaahay si dhaba u rumeeyey iyo qofka caqligiisu uu hogaaminayo oo caqligiisu uun yani maarata caqligiisa caabudayay. Labadaas wax lagu kala saaro diintu waa la iman kartaa. Waqtigii nabigana way dhacday alayh isalaatu wasalaam, leylat lisraa walmicraaj, habeenka nabiga la dheelmiyey, nabigu sala allahu alay wasalam isagoo fakeraya oo aada uga fakeraya salo talow dadka see ugu sheegtaa mas'aladan oo arrintan uga qancisa ba Abaa Jahl soo maray. Markaasuu Maxamed, waxaan ku arkaa inaad aada u fakerayse, maxaa ka fakeraysa? Oo nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Markaasaa nabigu yihi xalayto waa la dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la igeeyey, ambiyaan ku tujiyey, waa la iga sakaxeeyo, toddoba sima korkoodaa la igeeyey, salaadaa la igu soo waajibiyey. Markaasuu yidhi maado intaa soo maray baad haddana nala joogtaa? Markaasuu yidhi ha.
Isagu markaa samadan iyo waxaan macnaha uma samayne, wuxuu yidhi Baytulmaqdis waxaan u soconnaa bil, bilna waa ka soo soconnaa. Meeshii bisha loo soconayay lagana imanayay miyaad isla xalay tagtoo ka soo noqotay? Markaasuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, haa, weliba waxaan ka imid iyadoo furaashkii aan ku seexday aan weli qaboobin, macnaa dhinaca meeshii aan ka qaaday weli ay kulushahay. Markaasuu dadka haddaan kuusoo kulmiyo mau sheegaysaa intaa? Isagoo dabcan dee xaqdoon maahee, wuxuu isleeyahy taalka nabiga fashili alayhi isalaatu wasalaam oo wax caqligu diidi karo hala yimaado. Markaasuu nebigu yidhi, haa, waan u sheegayaa, soo kulmi. Ilaan qofku xataa ibliisku mararbu diinta u khidmeeyaa, soo ma ya? Oo aayad kursidaynu ka barannay, Ibliis oo aayad kursi kama inaan baran. Abaajahlba maalinkaa diinta waa u khidmeeyey isagu, laakiin dee ajar ka heli maayo, wuxuu uga jeeday niyadiisa xumayd. Calaa kullin, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii buu sheegay. Waa tay markaa dee imtixaameen oo albaabkaasi see yahay oo daaqadaas see tahay oo nebiga qisadood garanaysaane Baytulmaqdis loo soo dhaweeyey oo aad arrintaasi ay kurba nabiga ugu noqotay alayhi salaatu wasalaam. Dadkii waagaa joogay caqligoodu way wax wareera bay ku noqotay in meeshaa la tago laga soo noqdo. Laakiin innaga maanta haddii qof yidhaahdo haddaan ka tegay Maka oo Baytulmaqdis baan tago, isla maantaba waan soo noqday, agteenna miyay ka tahay? Yani may agteena waxay diyaarad buu raaco waa soo noqdaan leena oo sidaa maha. Diintu marka waxay la iman kartaa wax dadku ku wareeri karo waqtiyada qaarkood, lakin caqligaan ka hor imaanay ya caqliga insaanka aan ka hor imaan karin. Waxa kala jaada wax caqligu ku wareero oo garan waayo iyo wax caqligu uu yidhaahdo waxan waa mustaxiil ya oo suurtagal maha. Tan dambe bani aadamka o dhan baa ka siman, oo cilmi kastoo la yeesho iyo zaman kastoo la nool yahay iyo diin kastoo la haysto, dadku waa ka siman yihiin arrinkan inaanu suurtagal ahayn, logic inaanu ahayn, macquul ahayn, caqligal ahayn. Laakiin tan kale waxa caqligu ku wareero bani aadamka waxay u khuduucaysaa garashadiisa iyo aqoontiisa iyo bey-adiisa iyo horumarkiisa iyo waxyaalahaasay u khuduucaysaa. Saa darteed diinteennu lama timaado wax caqliga bani aadamka uu ku wareeri karayo oo waxa weye maaragtay, cafwan, caqliga bani aadamka markaa mustaxiil ku ah. Waxaan uga jeedaa marka diinteennu waa diin cilmiga iyo caqligaba la socota oo aan kala saaraynin. Maanta waxaad arkaysaa nimankan kristanka oo kale ama wasaa'ilu tarbiya, markaa manaahijta tarbiyada la dejinayo oo kale, su-aalaha waaweyn ee la isku haysto insaanku isku haystaa waxaa ka mid a, ka mulxidka iyo ka mu'minka waxaa ka mid a, maxaa cilmi la yidhahdaa? Soo doodi kama taagna. War waa maxay cilmi? Inagu diinta oo kitaabka iyo sunnada waa cilmiga wixii ugu sarreeyey, laakiin hadda manaahijtan dee calmaaniyadu ay saytaraysay, yacni waxa la yidhahda waxyigu agtooda cilmi kama aha. Cilmi maxaa agtooda ka ah? Waxooga yara scientific ah bani aadamku u dee xaqiijin karo, waxa bani aadamku uu ka gungaari karo yuunbaa agtooda cilmi ka ah. Waa cilmi waxaas, wixii intaa ka baxsani cilmi ma aha. Saa darteed diimuhu kuma jiraan mawaadda cilmiga ah. Aayad baad akhriyaysa, agtiisa cilmi kama ah. Xadiis baad akhriyaysa, cilmi kama ah. Inagu si baynu ugu saamownay oo marka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay aqoon-yahanka iyo culimada. Soo marna waqtiyada qaarkood culimadu miyayna aqoon-yahanka ku jirin? Miyuunu aqoon lahayn qofkani? Cilmi male miya qofkani? Xoogay waxay inoo yar saamaysay in aanay diimuhu iyo waxyigu inaanu cilmigii maaragtay aanu qayb ka ahayn. Waa meelaha ay secularka iyo secularismku ay naga saameeyeen, laakiin aynaan aadka ugu baraarugsanayn. Diinteenna islaamku cilmiga aad bay u weynaysay. Lama mid aha kristanka oo waqtiyadii dambe cilmiga la dagaalamay oo cilmiga colaadiyey oo kiniisadda iyo ay aqoontii ay dagaal dhex maray, oo markii dambe kiniisaddii laga adkaaday, ya aqoontii kale ay ka adkaatay, oo markaa lagu soo xidhay meeshaa yarteeda ay ka garaacaan jalis ka garaacaan halka ay wax ku caabudaan. Innagana falsafadaas dadka qaarkood inoo soo rareen. Galbeed bay tageen, waxay arkeen kiniisadiiyo meel ku oodan iyo cilmigii iyo diintii oo la kala duway. Dabeedna markaasa waxaa la yidhi dacmaa lilahi lilahi wamaa liqaysara liqaysar. Diintu ha ku ekaato masaajidka. War wadaadku muxuu siyaasadda ka rabaa? Walow wadaadadu waagi dambe siyaasadda laftooday halleeyeen oo mar qaarkood in la yar war iska daaya macquul noqon karto, laakiin yacni qofku mar multazim yahay oo yani waxa weye maaragtay diintiisii uu doonayo inuu ku dhaqmo, maxaa ka xaaraamaynaya inuu mujtamac u khidmeeyo? Ya wax u diidayaa ma jira. Annaga marka dhaqankeena iyo islaamnimadana laga warramayo, cilmigu marka waxay ka mid tahay say diinteenu u muujitay min maxaasin alislaam, waxyaalaha aynu bulshooyinka kale aynu tusi karna bay ka mid tahay siday diinteennu ay cilmiga u qiimaysay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, min maxaasin alislaam waxaa ka mid a cadaaladda. Diinteennu aad bay u qiimaysay waxa la yihahda cadaaladda. Sidaa darteed ayaa waxyaalaha aan marna banaanaan karin diinteenna, marna aan ku banaanaan karin wax kastoo jira, waxaa ka mid a dulmiga. Dulmigu mar kasta waa xaaraam, cid kasta waa ku xaaraam, xataa gaalka muxaaribkii aad isdilaysaan inaad dulmido lama ogola.
Oo Ilahay muxuu yidhi subxaana caza wajalla: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Haddaad wax ciqaabaysaan, sida ay idinka la idin ciqaabay in la egmarsiiya, inta idinka laydin geystay in la egeysta, laakiin in ka badan ha geysanina, in ka badan ha geysanin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Haddii aad xumaato aad doonaysa inaad ka aargoosato, tii mid lamida samey. Weliba markaad Qur-aanka tacbiirkiisa aad ugu fiirsato, wixii Ilaahay kuu baneeyey ee aargoosigii laguu baneeyey ee lagu yidhi isagoo kale samee, maxaa lagu tilmaamay isaga laftiisa? Maxaa la yidhi? Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Isaga laftiisa xumaan baa lagu sheegay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxana caza wajalla: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Islaamka waxaa u asala cafinta iyo u dulqaadashada iyo u naxariista, islaamka taasaa u asala. Laakiin ka aargoosadka iyo intii lagugu sameeyey in ka mida ku sameedu waa xaalado istithnaa'i ah, ma aha mar kastaba ma aha. Saa darteed baa nebigu markuu ka adkaaday niman kufaaru Quraysh ee dhibtii la arkay geystay, nabigu muxuu ku yidhi alayhi isalaatu wasalaam: maxaad u malaynaysaan maanta inaad ku samayn doono? Markaasi waxay yidhahdeen: kii noogu wanaagsanaabaata. Nabiga dee waa ammaaneen alayhi isalaatu wasalaam. Nabigu waatuu hadalkiisi caankaa ku yidhi: idhabuu fa antum atulaqaa, iska taga, cidina waxba idin raaci maysa, waad maaratay madax banaantihiine, iska taga baa nabigu yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Cadligu marka diinteena islaamku aad bay u qiimaysay. Saa darteed meelo badan baa cadliga islaamku ka muuqanaya. Waxaa ka mid ah islaamku inuu basharka simay, bani aadamkan in la simay oo la yidhi ma kala qiimo badna ilamaa se Ilahay ugu kala dhow yihiin mooye. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiin ilaa bitaqwa, lama kala qiimo badna baa layidhi. Xataa ragga iyo dumarku ma kala fadli badna, mana kala qiimo badna. Ma kala fadli badna marka laga hadlo macnuhu maaha xagga mas-uuliyadda, oo de mas-uuliyadda ninkaa mas-uula, laakiin yani qiimaha shakhsiyadeed ee qofka bani aadamka lama odhan karo ninkaa ka qiimo badan qofta dumarka ah. Wuu ka mas-uulsan yahay ha, laakiin kama qiimo badnaan karo. Qiimuhu wuxuu ku xidhan yahay labadan qof iyo dadnimada Ilaahay u abuuray iyo waxtarkooda. Waatee nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam: axabu alcibaadi ila Allahi anfacuhum liciyaalihi. Alle waxaa ugu xaggiisa loogu jacayl badan yahay ka bani aadamkanu abuurtay ducafada ah ee masaakiinta ah, kii ugu waxtarka badan baa alla agtii loogu jecel yahay. Marka hadday gabadhu ka qiimo badato ninkii, oo ka aqoon badato, ka waxtar badato, ka diin badato, dee iyadaa ka qiimo badan, iyadaa ka fiican. Lama odhan karo marka miisaan ah ninku waa ka wanaagsan yahay gabadha. Sidaa darteed islaamku isagoo qof kastaba xuquuqdiisi siinaya ma kala fadilin ragga iyo dumarka. Diinteena islaamku maanay kala fadilin. Waxaa ka mid a islaamku si ula dagaalamay addoonsiga. Addoonsiga marka qaarkood waxyaalaha ay qoladan dee maaragtay islaamka colaadiya ay acdaadiisu ay sheegaan waxaa ka mid a islaamku addoonsigu sharciyeeyey oo addoonsiga maaragtay waxyaalaha ay sheegaan bay ka mid tahay. Laakiin markaad u fiirsato diinta islaamku addoonsiga way la dagaalantay. Aayad iyo xadiis heli mayso horta ka warramaya addoonsigu inuu qiimo leeyahay oo wax wanaagsan yahay. Bal waxaad arkaysaa aayaadka iyo axaadiistu inayna amrayaan in addoomaha la xoreeyo oo dadka la sii daayo, faku raqaba, Ilahay leeyahy subxana casa wajalla, qoor xoreeya. Bal waxaad arkaysaa marka qaarkood towbaddii aad jannada ku geli lahayd, naarna kaga badbaadi lahayd, in lagu xidhay inaad qoor xorayso. Oo qofkii qof dila muxuu Rabbi yihi subxana casa wajalla: waman yaqtul mu'minan, aayaddii taa ka dambeysay baan rabaa, mu'min uma beegtoona inuu mu'min dilo ilaa khata'an, qofkii dilase fa taxriiru raqabatin mu'minatin, waxaa korkiisa inuu xoreeyo qoor mu'minada. Ninkii xaaskiisa ku yidhi hooyaday baad iga tahay iyo wax la mid ah, hadduu doonayo inuu dib u reeraysto, muxuu Rabbi yihi subxaana casa wajal? Fa taxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, inta aanay istaaban oo aanay isu dhowaanin qoor ha xoreeya buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Dhaartii bay gelaysaa qoor xorayntu. Waxaad arkaysaa marka islaamku inuu tirtirsiiyey in addoomaha la sii daayo. Sidaase lamid a xuquuq waaweyn buu nabigu u sheegay alayh isalaatu wasalaam, oo waxaa la yidhi markaad wax cunayso waxa aad cunayso wax ka sii, markaad dhar gashanayso dharka aad adigu iibsato oo kale isagana u iibi qofkan addoonkee kula jooga. Macnaheedu marka waa maxay? Si indirect hayru mubaashira waxaa lagu leeyahay iska sii daada, dhib baad ku qabtaa. Waxaa kaloo la yidhi wax aanu awoodi karin ha ku xambaarin baa nabigu alayh salatu, laa tuxamiluuhum fawqa taaqatihim, waxaanay awoodi karin ha ku xambaarina. Waxaa la diiday in la dharbaaxo oo nabigu diiday alayhi salaatu wasalaam, oo jidhkooda wax loo geysto. Macnaheedu marka yacni islaamku iyadoo dadku is addoonsadaan buu yimi, dabadeedna wuxuu sharciyeeyey jido badan oo addoonsigu marka uu ku suulo. Aakhirkiina islaamku addoonsiga waa ka takhallusay. Markaasa waxaad arkaysaa waktigii taabiciinta oo ardaydii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey iyo Iyada oo laleeyahay hebel waa mawla. Waa mawla macnaheedu waa maxay? Aabihiis baa la xoreeyey ama isagaa la xoreeyey. Yacni addoonkii wuxuu isu bedelay mawlan, qof la xoreeyey. Aakhirkiina markii dambe waaba iska suulay addoonsiga wax la yidhaha. Nimankii addoonsiga bani aadamka sida dulmiga iyo xoogga ku addoonsanayey oo intay Afrika yimaadaan dadka doomaha ku gurayey oo dabeedna qaarado kala geynayey oo kumanaan kusii dhimanayeen oo raadkii addoonsigooda uu muuqdo, ayaan xishoonan intay idaacadaha soo istaagaan bu wuxuu ku doodayaa islaamku addoonsigiibuu maaragtay sharciyeeyey oo addoonsigiibu ogolyahay. Waa islaamkii addoonsiga la dagaalamay. Isaga awowgii uu dadka shalay kala iibsanayeyna wuxuu iska dhigayaa inuu beri yahay oo aanu dembi gelin oo cidnaba aanu addoonsan, mushkiladna aanu geysan. Waxaad kaloo arkaysaan, walaalayaal, addoonsiga matala siduu islaamku ula dagaalamay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ka nahiyey in qofka lagu yidhahdo Cabdi, addoon in lagu yihahdo. Nabigu wuu ka nahiyey alayhi salatu wasalam. Xadiiska xasanka fi Muslim Imaam Axmed, nabigu waa nahiyey alayhi salatu wasalam in qofka la yihahdo Cabdi ama addoon lagu sheego. Soo arki maysid. Marka qofka haddii takaaliif waajib badanna dhakada lagaa saaray, xuquuq badan uu kugu leeyahay, waxa aadan awoodi karinna aadan ku xambaaran karin, aanu awoodi karinna aadan ku qaadi, maaragtay, aadan ku shaqogelin karin, oo xuquuq badan oo macnaheedu iska sii daaweyn. Arrinkaas o dhan waxaa ka muhiimsan, yaa la addoonsan karaa? Mafaahimta dadka qaarkood ka khaldan bay ka mid. Matala haddii gaal iyo islaam bay isdilaan, ma khasab baa in gaalka markaba la addoonsan karo? Gaalka waa muxaarib, waabuu kugu soo duulay, waadba qabsatay. Sharcigu markaba ma wuxuu ku ogolaanayaa inaad addoonsan karto, mise axkaam ka duwan bay leedahay? Sida raajixa waxa weeye, addoonsigu waa min baabi alcuquubaat. Gaalka adiga kula dagaalamaya hadduu muslimiinta addoonsado ayaa isna la addoonsanaya, laakiin haddii aanu cidna addoonsanayn isna la addoonsan maayo. Waa asra baa la yidhaha, maxaabiis axkaam gaaray leeyihiin. Marka ama waa la furan oo waxa weeye maaragtay, Allahu mustacaan, xoolaa lagu furan, ama waa la iska sii dayn ya. Ama laakiin addoonsigu maa xaalad wakti kastaba taagan. Sheikhuna alcalaama Sheekh Cabdinuur xafidahu llahu tacaala ayaa isagu wuxuuba qabaa khilaafadii ugu dambeysay ee muslimiintu nimankii Cuthmaaniyada ahaa markay sii dhacayeen inay heshiisya la galeen Ruushka iyo nimankan hadda dee neetada la baxay, laakiin waagi hore kiniisaddu midayn jirtay ee xuruubu saliibyadoodu, inay heshiis galeen inaan la is addoonsan. Wuxuu leeyahay heshiiskaasaaba soconaya innaga haddaan muslimiinta nahay ilamaa khilaafo kale ka timaado oo heshiise kale la kala galo mooye, heshiiskaasaa saari lmafcuula. Islaamku marka aad buu ula dagaalamay waxaa la yidhahdo is-addoonsiga. Wuxuu la dagaalamay tabaqiyada in la kala sarreeyo, in la isu faantamo. Bahashan innaga hadda ina baabisay qabyaaladda ah, si kastoo la isu waaniyo dee iska maaragtay waxa weye iska dan weynaye, islaamku aad buu ula dagaalamay. Maxaa yeelay iyada lafteedu classes iyo tabaqaad bay abuureysaa. Waxay abuureysaa in la kala sarreeyo oo qof yidhahdo landheeraan ahay, kan waan ka fiicanahay, ya la yidhaahdo ree hebel lagama guursan karo. Innaga mujtamaceena Soomaaliyeed runtii oo waxyaala ayaan darradeena haysta wey, waxaa inagu dhex nool bulsho Soomaaliyeed. Marka qabyaaladda laga hadlayo keliya maaha kuwan isbacbacsanayo isdaaye. Waxaa inagu dhex nool bulsho Soomaaliyeed oo kula af ah oo kula diin ah oo kula wax kastaba ah, waxaad kaga duwantahay aanay jirin Soomaaliya, laakiin leeya waa ree hebelo, lagamana guursado, loomana guuriyo. Ya waa nasabkoodu wuu dhiman yahay. War adiga yaa ku taam yeelay nasabkaa kana talo yaa dhimay, xaggee baase lagu dhimay? Bulshadaasi dhexdeenay ku nooshahay, waa madluumiin, way dulman yihiin runtii. Bal adigu waxaad suuraysataa, walaalka muslimka, waxaad suuraysataa ilmahaaga yarkaa, wiilkaaga yarkaa ama gabadhaada yartaa oo fahamtay, hadda fahamtay ama hadda fahmay, ilmi yaraa hadda fahmay inaanu ilmaha kale Soomaaliyeed la mid ahayn oo isagu uu ka hooseeyo, oo hadduu gabarh jeclaado aan loo guurinayn, oo uu xaqiran yahay oo ka hooseeyo, oo ku weydiiyo ku yidhi: "Aaba, maxaa inagu sidaa ku noqonay? Maxaynu sidaa maxaynu u nahay?" Jawaabtaasi imisay ku adag tahay aabe ama hooyo inay ilmaheeda ka dhaadhiciso ama u sheegto inaanu dadka kale la mid ahayn oo ka duwan yahay, weliba sabab muqnic ah ama caqligal ah oo la fahmi karona aan maaragtay aanay meesha oolin. Keliya waa ka duwannaha, duruuftaas sidaa noqota sidaa iska ahow. Arrinkaas imisuu shock iyo sadmo iyo dhibaato ku abuuri karaya ilmaha yarka ah. Bulshadaasi way nagu dhex nooshahay Soomaaliyada muslimka ahi. Waa iska agmarnaa, isma weydiino war sidee baynu dhibtan uga saari karnaa dadkan, ugu yaraan usoo gaadhsiin karnaa kuwan islaynaya iyagoo isbacbacsanaya, maaragtay, Allah mustacaan, iyagoo dee meeshuu doono guursanaya o meeshuu doono gelaya, see baynu kuwan usoo gaadhsiin karnaa? Isma weydiino. Waa su-aal weyn oo inoo taalla, loona baahan yahay, walaalayaal, inaynu arrintaa wax ka qabad dhaba runtii loola yimaado. Oo mujtamaca waxgaradkiisu waa meelaha laynaga soo galay baan anigu isleeyahay, oo ilamaa hadda Ila Ilaahay subxaanahu caza wajal caadil wey. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoomaha ma dulmiyo. Adigu maanta waad soo qaxday, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ka eed sheeganayso, ad leedahay waa cunsuri, nin kaa midab duwan oo kaa diin duwan, kaa dhaqan duwan, oo dhulkiisii aad ugu timid, intaad dhulkaagii isku soo dejisay baad meeshiisii ugu timid. Markaasaa laga yaaba in ama kelmad xun ku yidhi ama waka waad gubatay, markaasaad waxaad leedahay waa cunsuri oo waxa wey maarata waa kan. Bal suurayso qof muslimaho walaalka adiga kula mid ah oo guriga aad ku dhalatay deriskiisa ah, aadna isna kan ku dhashay, waxaa ku kala duwantihiina aanay jirin, laakiin dulman oo dhibaataysan, dulman meeshuu tagaba, dulman dhibaataysan, cuqdad ka qabo xitaa aan sheegan karin. Soomaalidu qabyaaladan iyo fadhi kudirirkan inta ay ku dagaalamayaan isagu aan ku dhex jirin xataa. Maxaa yeele dhib bayba ku tahay inuu yirahdo ree hebel baanahay, culays bay ku tahay, ilaa mid mid geesi ahoo fariid ahoo yani dadkaa laga dhexelo mooye, oo runtii aada u geesi wuu jira, khayr Allaha siiyo, dad caynkaasi way jiraan, laakiin intooda badani waaqicii bay salimeen, dulmigan aynu ka hayno bay ogolaadeen. Kadibna markaa qofku wuu xishoonaya, uu dhumanaya, meelahaasu maarata ku jira. Arrinkaasi waa su-aal weyn inoo taalla jawaabteedu iyo xalinteedu. Waxaan anigu u malaynayaa dadka qaarkood baa yidhaha gabdhaha laga guursado. Arrinkaasi xalka dhabta amaha, xalka dhabta waxa weeye dadka kan qofku mar hadduu dulman yahay waxa wanaagsan in noloshiisa ijtimaaciga kor loo soo qaado oo jamciyaad loo abuuro. Idinka jamciyaad badan oo khayriya waddankeena ka jira, maasha Allah, jamciyaad loo abuuro dadkaa u shaqeeya oo xaafadahay degan yihiin iskuulla ka sameeya oo macaahid ka abuura oo dhaqaalo yar u abuura. Qofku hadduu aqoon leeyahay lama xaqiri karo. Qofku hadduu aqoon ahaan u dhisan yahay ama maadi ahaan jeebkiisu qoyan yahay lama yasi karo, lamana xaqiri karo. Laakiin qofka waxaa la xaqiri karaa, la yasi karaa markuu mujtamaca isna aqbalo inuu ka hooseeyo oo shaqaba shaqada ay ka liidato uu markaa isaguna u shaqa tago, marka ishoos dhigo, u xaqirnaanaya. Marka innaga arrin inoo taallo wey arrinkaas, walaalayaal. Dadkeena dibadaha ku nool laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu dulmigaa iyo dhibaatadaas walaalaha muslimka lagu hayo uu faraj inoogu furaba, albaab khayrba inooga dhigo. Waxaan rajeynaya insha Allah in dadka qaarkood u camal falaan biidni illahi insha Allah. Qof gaara lagu eegan, mas-uuliyaadka waynu isku eeganaa, aan cidna lagu eegane shan qof ama afar qof ay khayrkaa bilaabaan. Waan aaminsanaya hadday bilaabanto dad badan inay la tacaadufi karaan, inay tahay qadiyad caadil ah, dadku wada fahmi karaan, la tacaadufi karaan. Yani waxa weeye maaragtay jamciyadaha marka qaarkood lagu yardaalay mid ka duwan ay noqon karto. War dadka walaalayaal hormarino, mid ka duwan ay noqon karto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mawduuc cadligan ku jirnaa. Cadligu islaamku aad buu ammaanay, saa darteed baa Ilaahay yidhi, aayaddaasan ku khatimaya: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Qola aad u cadhaysan tihiin yaana idinku xambaarin inaad cadaaladda ka baxdaan. Oo qoladaasi waa kuwama? Aayaadkii fii suurati almaa'ida weeye. Waxaa la yidhi kuwii xaramka idinka soo saaray oo dabeedna inaad xaramka dib ugu noqotaan idiin diiday oo gaalada ahaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay carada aad u qabtaan darteed dulmi ha u samaynina. Dadka in loo cadhoodaa waa sharci. Nebi Maxamed bay soo saareen alayhi salaatu wasalaam, saxaabadii bay kusoo saareen dulmi, dabadeedna waxa weeye xaramkii bay ka hor istaageen. In loo cadhoodaa waa sharci, laakiin caradaa sharcigaa baa la riya idinku xambaarin wax ka baxsan cadaaladdii inaad la timaadaan. Bal fiiri xaguu joogaa marka qof muslimi, qof muslimahoo laga yaabo inuu kaa qabiil duwan yahay. Innagu Soomaalidu qabiil kasta isagaa dulman. Markaad waraysato qabiil kasta waa dulmani, ka kalena waa daalim. Ya anu marka qaarkood waxaan idhahdaa dee ma wada dulmane ee malaba wada daalimiinte, ya ma wada dulmane ee malaba wada daalimiin. Qabiil kasta waa dulmani, mid kasta waa eed sheeganaya. Kooxihii iyo jamaacaadkii iyo afkaartii iyo aragtihii markaad eegto waxaa la isu xukumayaa si cadaaladii ka baxsan oo wanaaggii ka baxsan. Innaga diinteennan waxayna amraysaa qofku waxaa khayrka uu leeyahy in loo sugo. Markaad bal qur-aanka u fiirso, Yuhuudda markii Ilahay ka warramayay aayaadkii fi suurati Aali Cimraan ilahayn baan rajaynayaa, aayaadkii lacnadooda markii la sheegay yaa maxaa laga dambaysiiyey? Laysuu sawaan. Bal aayadda u fiirso, laysuu sawaa'an. Waxaa la yidhi nimankaa lasoo lacnaday isku mid maaha. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah dad caadiliina, dad wanaagsan baa ka mid ah. Markaasaa Ilaahay sii ammaanay mar kale qaarkood, waxaa la yidhi wa minhum man in ta'manhu biqintaarin laa yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah nimankaas gaalada eh la lacnaday mid haddii aad kumanaan kumanaan u dhiibato kuu keenayo aamin ah. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi mid haddaad shilin u dhiibato naftu kaaga baxaysa inaad ka soo saarto oo aan aamin ahayn. Yani waa cadaaladda Ilahayna baraya qur-aanka subxaanahu caza wajal. Gaalkii baa xitaa saa loogu cadaalad sameynaya la lacnaday ee yahuudiga ahaa. Xaguu joogaa markaa qof muslimi?
Dad muslima markaad xukumayso, weligaa iska ilaali inaad si guud wax u xukumto. Reer baad ka hadlaysaa, deegaan iyo gool baad ka hadlaysaa, daa'ifo iyo koox baad ka hadlaysaa. Yacni ma aha maaragtay usuusha cilmigaa kama mid aha si guud in wax loo xukumo la isku qaado. Si guud haddii wax loo xukumona, adabka cilmigaa waxaa ka mid ah in markaa tafaasiil loo yeelo, in tafaasiil loo yeelo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, islaamka wanaagiisa waxyaalaha ina tusinaya waxaa ka mid ah maqaasidiisa tashriiciga. Islaamka waxba inoo sharciyey, waxna waa layna amray, waxna laynaga reebay. Waxaa yoolal wanaagsan baa laga leeyay oo maqaasidu shariica culimadu ay yidhaahdaan oo shan ah. Islaamku shanta arrimooduu sida gaarka u ilaalinaya waxay ku tusinaysaa sida islaamku u qiimo badan yahay. Markaasaa waxaa lagu miisaamayaa awaamirtii iyo nawaahidii sharcigaba guud ahaan, waxaa lagu miisaamayaa shanta arrimood xaggay ka joogaan. Haddaad aragto aayad ama xadiis khilaafaysa shanta arrimood mid ka mid a, waa inaad ogaataa marka aayaddan ama xadiiska kani sida adigu aad u fahamtay inaanay ahayn, ama inaadan booskeedii siinin, ama in adiga wax kaa khaldan yihiin. Shanta arrimoodii waa in nafta la ilaaliyo, oo caqliga la ilaaliyo, oo maalka la ilaaliyo, oo sharafta la ilaaliyo, oo taranka la ilaaliyo. Haddiiba axkaamtii sharciga qaarkood aad aragto, saa darteed ba culimadu waxay yidhahdaan, Sheekh Ibnu Qayim raxmatullahi aleyh ba waxa laga soo guuriyaa inuu odhan jiray: meel alliyaalay meesha raxmadi ay taallo, fa hunaaka sharcullah, halkaa ilahay sharcigiisi baa yaalla. Meel allayaal meesha naxariista iyo yacni wanaaggu yaallo, ilahay diintiisii baa taallo. Meel allayaala iyo meeshii naxariistu aanay oolinna, ilahay diintiisii ma taallo. Diin ilahay ba ha lagu sheego. Waa jiraan dadka qaarkood hadda diintaba ka dhigay un qallafsanaan iyo adadkaan iyo ka'anamaa in loogu talagalay diinta in ummadda lagu karbaasho, oo marka koowaad la xukumo oo diintooda iyo muctaqadkooda wax laga sheego, marka labaadna markaa gacan haddii la doono loola tago. Dadka qaarkoodoo qaabka u dhaqmaa waa jiraan oo diintii ka dhigay jeedal isagu u wato oo muslimka ku jeedlo, kaanamaa inuu isagu iska leeyahay, ya kaanamaa inuu axkaamtii sharcigu ay noqotay wuxuu isagu iska leeyahay oo dariiqadiisa kale u khidmaynaysa, aanu ogolayn dariiqadan wax ka baxsaniba inay jiri karaan, tan wax ka baxsanma in lagu badbaadi karo aanu markaa ogolayn. Yani kaanama aad moodo qofkaasi isma oga, laakiin wuxuu sheeganaya inuu nebi yahay, inuu macsuum yahay buu sheeganay. Saa darteed ba Imam Shaafici raxmatullahi aleyh waxaa laga sheegi jiray cibaaro wanaagsan oo odhanaysa inuu odhan jiray: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu sawaab. Aniga ra'yigaygu waa ra'yi saxa, waayo haddii aanan u arkin inuu sax yahay dee kuma dhaqmeen, waa ra'yi saxa, laakiin wuxuu noqon karaa khalad. Ra'yiga qofka iga soo hor jeedaana waa khalad, waayo haddaana khalad u arag dee waan raaci lahaa, laakiin wuxuu noqon karaa sax. Innaga waxa inaga maqan wuxuu noqon karaa daas. Weligaa waa inaad jira haamish 100% haysa siinin, yani macsuum ma tihid. Waa inuu jiraa haamish ixtimaal inaad khati'i kartaa, inaad khaldami kartaa. Marka wuxuu kuusoo dhaweynayaa muslimkii kale, muslimkii kale ee aad u ogolaatay in ra'yigaagu uu malaa 5% wararmay sax noqon karaan. 5%-kaasi wuxuu ku jeclaysiinayaa muslim kale inaadan ka go'in, oo aad u ogolaato inuu kaa khayr badnaan karo, aad u ogolaato inuu kaa wanaagsanaan karo, aad u ogolaato waddada aad hayso mid ka wanaagsan inuu hayn karo. Soo arki maysid. Saa darteed walaalayaal, maqaasida islaamka ee shantaa guuda islaamku ilaalinayaa waxay iyana ina tusinaysaa islaamku siduu u qiimo badan yahay oo u wanaagsan yahay. Ilahay subxaanahu caza wajalla waxaan ka baryaynaa subxana caza wajalla inuu khayrkeena waafajiyo dhammaanteenba, inaga dhigo kuwo diinta wanaagsan qiimaha badan ee caqliga iyo cilmiga iyo cadliga iyo maqaasida wanaagsan xaqiijinaysa, kuwo ku camalfala oo ku sugnaada oo casiisiin ku ah oo ku faana inaan noqon Ilahay naga dhigo subxana wa tacala. Qofka diintiisa fahamsan inuu diin aad u qiimo badan ay tahay lama xishoodo. Marka qaarkood waxaad arkaysaa diintii oo lala yar xishoonayo, o lala yar gabanayo, ama dharkeedii ama salaadaheedii ama wax lamida lala yar xishoonayo waqtiyada qaarkood. Maxaad la xishoonaysaa? Wax wixii ugu qiimo badnaa baad haysataa oo mujtamacan u baahan yahay. Gaaladan maanta aan la noolnahay runtii baahida ugu badan ay qabaani waa waxa inagu aynu haysano, laakiin aan la xishoonayno, aynu la gabanayno. Qaar badan oo iyagaa ka mid ihina uma baahnaba juhdi badan inaan gelino walaalayaal. Dadkeena qaarkood waxa laga isleenahay malaa inaad aqoon badan leedahay oo gaalka aad aad iyo aad u qancin karto oo waxa weye maaratay bay u baahan tahay diintu. Qofka Ilahay hanuuninaya subxana caza wajal wax yar buu ku hanuunaa. Waxaan aad u xasuustaa waagii Maraykanku uu Khaliijka yimid, dagaalka Ciraaqa koowaad, ayaa dad badan oo askartii Maraykan ka mid oo islaamay baa waxaa waraystay journaal Almuslimiin la ohan jiray waagaas. Haddaynu iska baaba'ay baan u malaynay. Journaaladii waagaa ugu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa. Wuxuu waraysanaya dadkii markaa muslimka haddee islaamay ee askartii Maraykanka. Gabadh baa waxa la yidhi: "Maxaad ku islaamtay?" Waxay tiri: "Waxaan ku islaamay Askarta Sacuudiga ah baa waxaan u fiirsaday, markay wax cunayaanna waxbay yidhaahdaan, markay dhammaystaanna waxbay yidhahdaan bay tiri. Waxaan weydiiyey, waxaan idhi, maxaad tidhahdaan? Waxay tiri, waxay nidhahnaa bay yidhahdaan bismillah, markaad dhammaysataanna alxamdulilah. Gabadha intaasa qancisay, bismillaahi walxamdulilah, intaasay ku islaamtay. Soo arki maysa. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu hadda u haysano dadka in wax badani diinta ay ku hortaagan tahay oo wax badan ay u baahan tahay, juhuud badan u baahan tahay. Maya, ee wax aad iyo aad u tira badan bay, wax yar bay u baahan tahay keliya inaynu waxayna inaguna horta diinta akhlaaqdeeda inaga muuqato. Arrinka ugu muhiimsanay taa wey, oo aynu khudbadii baan jimcaha kaga hadlaynay, akhlaaqda islaamka inaga muuqato walaalayaal, runta oo dadkan aan la dhaqmayno aynu run kula dhaqanno, aynu ka dayno beenta iyo iska dabaka wareegga iyo waxa aan ka dhaafno, aynu kula dhaqanno run, oo qofka muslimka marka la arko runta la xasuusto, marka la arko cadaaladda la xasuusto, marka la arko toosnaanta la xasuusto, marka la arko shaqo wanaagga la xasuusto qofka muslimka. Haddaynu sidaan ahaan lahayn, innagaanba af ula tegin ayaa ficilkeenu dadka islaamin lahaa. Say dadkii inaga wanaagsanaa ee maaragtay innaga inaga horreeyey dhaqankoodaa lagu islaami jiray. Innagase si kastaynu maanta u hadalno, waxaa laga yaabaa in dhaqan fara badanoo dee aan wanaagsanayn aan leenahay. Dhaqanka aan wanaagsanayn ayaa waxaasoo hadala tirtiraya. Theorygu macno ma leh, nadariyaadku macno ma leh. Waxaa ka qiimo badan waxa qofka bani aadamka arki karo oo taaban karo. Weliba dadkan aan la nool nahay waa dad maadiyiin ahoo itusoo itaabsiya la baray. Hadduu arko qof wanaagsan, wax lagu iskaga masaaboobaba. Nin dhalinyara wuxuu ii sheegay, degan tuulo Odense ama degmo Odense la yihahdo, waddankan aan ka imid Denmarka. Wuxuu yidhi, nin baan la saaxiib ahaa buu yidhi, waa Danish, waa gaal, waa nin dhalinyaro saaxiibkiis. Marka wuxuu fikrad xun ka haystaa xaafad dadka muslimiintu u badan yihiin oo maaragtay aad idaacadaha looga sheego, waa rabsho badanta waka. Wuxuu yidhi xaafadda wuxuuba u haystaa meel hadduu galo dee lagu dilayo. Markaasaan waxaan ku qanciyay inuu xaafaddaas soo booqdo, bal yimaado. Meeshii buu yimid, aniga isagaa wada soconna. Wuxuu yidhi markuu arko laba qof ama saddex qof oo Falastiiniyiin baa u badan, nimankaa Falastiiniyiin sidayna u qaylo badan yihiin, iska maaragtay qaylinayo oo soo socdaba, wuu yar baqaabi. Anna waxaan ku raha, war isdeji, dadkan waa isnaqaanaa, waa islaamaan oo maaragtay waa iska gudubnaa. Waxaan arkay buu yidhi ninkii Dhanishkaa wuxuu arkay meeshan inaanay sidii laga sheegayay ahayn, meel lagu cunayo ama lagu dilayo ama lagu dhibaateynayo inaanay ahayn. Meel shawarma wax lagu cunaangeeyo, shawarmihiina wuu jeclaaday. Wuxuu bilaabay inuu marka xaafadda yimaado isagoo keligiis, muslimiintii la sheekaysto. Waa muslimiinta jahligu baabiiyey oo iyaga laftoodu dhaqan badan oo maarata khariban leh, laakiin wuxuu bilaabay inuu muslimkii la sheekaysto. Mise waaba dadan colaadu qabin oo waxaa idaacadaha laga sheegayaba aan laba socon, aan warka hayn oo dhegtaa ka maqal oo tan kasii daayo, aan isaga dhibaataba u qabin. Aakhirkii waxa uu wado oo wado oo wado, ninkii wuxuu usoo dhawaaday inuuba islaamo oo kutubtii akhriyo oo diintii iyo islaamkii iyo muslimiintii iyo waxaan marka uga jeedaa walaalayaal, qofka xataa ka ugu fogay haddii aynu aayar soo dhawaysan lahayn oo dhaqan wanaag tusin lahayn oo wax wanaagsan laynaga arki lahaa, dadku aad bay u islaami lahayn. Diin weyn oo cadiim aynu haysanaa runtii, bashariyada iyo bani aadamkan u baahan yahay. Bani aadamkan maanta baaba'san waa laga yaabaa inaynu isnaano oo inagii oo muslimiinaba dee iska rafaadsane, laakiin dee diinteenna baynan ku dhaqmayn. Haddii bashariyada aynu islaamkeenana ku dhaqanno oo aynu isku hogaamino oo isagu inoo noqdo waxaynu horkacaya, maanta basharkaa isku rafaadsan waa kala badbaadin lahayn. Waana waxa keliya maaragtay bani aadam kala badbaadin karaa diinta islaamka wey. Saa darteed baad waxaad arkaysaan walaalayaal, waa qodobkaasaan ku khatimi insha Allah, diinta islaamka say u qiimo badan tahay oo bani aadamka kale ugu dhex noolaan karo. Oo maanta waxaa jira waxa la yihahdo xuquuq alinsaan, bani aadamka iyo maarata xuquuqdiisa iyo maarata wax inkaas dadku sheegaan oo reer galbeedku aada ugu faanaan oo qofku inuu diintu doono qaato oo diintiisa loo ilaaliyo oo marata waxyaala caynkaas. Haddaad isweydiiso dadka laga tirada yaraya xagga diimuhu meesha ugu badan ay ku nool yihiin adduunka xaggee wey? Waa caalamulislaami. Nimankaa maanta xorriyadda sheeganaya aqaliyaad lama noola, wax waa damba yimi mooye. Markaad kristanka u fiirsato, dowladahan kristanka ee reer galbeedka markaad u fiirsato, islaam tiro yare lama noola, ilaa intan yare waayahan dambe soo qaxday mooye. Diimahoodii hore ay aaminsanaayeen meeye, xaggay ka baxeen? Dadka waa lagu khasbi jiray inay diinta kristanka qaataan, tan qaado, haddii kale waa lagu gubaya, waa lagu dilaya. Islaamku sidaas ma aha. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay. Islaamku qofna diinta kuma khasbo, lama yidhahdo waan kaa xoog badnay ilaaba ilaa islaamnimada gal. Muslimiintu imisay Hindiya ka telinayeen? Boqolaal sano, 800 oo sano taqriiban bay gaaraysaa inta muslimku dhulka Hindiya la yaraha xukumayay. Qaaraddaas waa waddamada hadda ugu tirada badan basharka. Muslimiintu maxay ka yihiin? Aqaliya ka yihiin. Waxay kutusaysaa sida muslimiintu ay u naxariis badan yihiin oo diintoodana u tadbiiqiyeen oo bani aadamka Annaga xaqa iyagu iyo waxaanu rumaysannahay waa cad yahay, qaado, adaa ku badbaadaya. Qaadan maysid miyaa? Naar gal wey macnuhu. Xuquuqdaada kale ee bani aadanimana waad leedahay. Waxaad arkaysaa, iskaba dhaaf Kristanku waa meel fogey, meelaha Protestanku ay joogaan Catholigu muxuu ka yahay? Orthodox ma laga helaa tolo? Wax aad iyo aad u yar. Meelaha Orthodoxku joogo Catholic ma joogaa? Protestanku intee bay ka yihiin tolo? Bal u fiirso, yani waxay arrintaas kutusaysaa, yani waxa weeye xuquuqdan iyo aqaliyaadkoo la ilaaliyo iyo waxaasi in aanay ahayn wax saxoo jira. Cidda ay arrintaasi waa siyaasa, cidda arrintaasi ay dhabta ka tahay ee bani aadamka diintiisa u ilaaliya oo ku tixgeliya un Islaamka wey. Saa darteed baa muslimiinta maxaa ku dhex nool? Yuhuuddu xaggay ku badbaadi jireen? Islaamka iyo muslimiinta dhexdiisa ku badbaadi jireen. Taarikhda markaad dib u eegtaan, markii Andalus xataa muslimiinta laga qabsay, Yuhuuddu downama Turkiya yimaadeen, waana nimankan qaarkood hadda ay ka talinayaan, yani maaragtay Israa'iil ay ka talinayaan. Muslimiinta waxaad arkaysaa Christan baa ku dhex nool, waa Carab, abka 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 Abu Christan ahaa. Waxaa ku dhex nool Yuhuud baa ku dhex nool, waxaa ku dhex nool xataa qaar cawrada haweenka caabudaa ku dhex nool. So Ciraaq kuma noola? Ciraaq waxaa ku nool firqa cawrada haweenka caabuda, waxaa ku dhex nool kuwii timaha maaragtay taqdiisin jiray baa ku dhex nool muslimiinta. Maaha singa singaha, laakiin kuwa ka horreeyay oo timaha taqdiisiya, aqaliya iska yarba Ciraaq bay ku nool yihiin. Haddii muslimiinta la baaro aqaliyaadka iyo dadka diimaha kala haysta ee ku dhex nooli, waxay noqonaysaa mutxaf, yani adduunka o dhan u furan buu noqonaya, camali ah la taaban karo oo ku tusinaya sida muslimiinta loogu dhex badbaadi karo, loogu dhex noolaan karo qofku isagoo wixiisa rumaysan. Laakiin reer galbeedku maanta iyagoo xadaaro iyo ilbaxnimo iyo sheeganaya oo waxyaalo badan ay xanibayaan, oo sidii waayadii hore dee qofka la ohan jiray diinta iyada soo gala, haddii kale waa lagu dilayaa, ama madhabka iyaga soo gala, haddii kale waa lagu dilayaa, iyadoo hadda aanay sidaa toos loo oran karin, baa markaad aragto qawaaniinta integrationka leeyahay ee la sharciyeynayo, waxaad arkaysaa in dee aakhirka marka dambe loo soo socdo dee waxayga qaado. Haddii la yidhi mathal waxba ma gawrici kartid, hadda annaga waddankan aan ka imi Denmark, sharci baa laga soo saaray la yidhi neefka ilamaa uu dhinto mooye waxba ma gawracan kartaan. Waan la kulanay qoladan muxuu ahay dowladda, waxayna war waa sidee, muslimiintu way la kulmeen. Waxaa la yidhi xuquuqda bani xayawaanka ka weyn, wasiirkii dhammaa ee maaragtay cuntada iyo waxa xuquuqda xayawaanka waxay ka weyn tahay xuquuqda diimaha. Yani xayawaankan xaqiisa la ilaaliyo yaa wuxuu ka weyn yahay xaqa maxay diimahan waxaanaad ka hadlaysaan, tan baa ka weyn, tanaa ka horeysa. Faraidka waxaa ku jiray hab ana abana xajaran, soo faraid kuma jirin, rag dhaxalka bartaamiinad ku jirin, labadii maaragtay kala isdhexal maaragtay isnuqsaamiyey ama isdhexal waysiiyey ee hooyadu isu keentay, ee dabeedna uu yidhi aabbahay kaba soo qaadba inuu dhagax yahay, miyaanay hooyada mid keliya ahayn? Maanu hooyadaya wax ku helno? Hab kaba soo qaada bani inaanan bani aadam baan xayawaan xitaa aan noqono. War miyaana xayawaanka xitaa la xuquuq ahayn oo aanan xayawaanka xataa xuquuqdiisa aanan heli karaynin? Arrinkaasi marka wuxuu ku tusinayaa gudniinka xataa way hadal hayaan, gudniinka xataa hadda waa la hadal hayaa in ilmuhu wiilka aan la gudi karin ilamaa uu isagu weynaado oo da intaas gaadho, khiyaar yeesho oo markaa yidhaahdo ama waan isgudaya ama isgudi maayo mooye. Qawaaniintaasi markaad aragto hana u malaynina inay beled keliya ku kooban yihiin, waa la kala qaataa afkaarta iyo aragtiyaha. Wixii meel laga sharciyeeyo meel kalena way ka hirgelayaan, oo loo baahan yahay inay dadku xadarkooda ka yeeshaan, oo waxa qaanuunka ku ogolaanaya adiga laftaadu aadan la biqin oo la cabsanin. Macnuhu marka xaggee loo socdaa wey marka laga hadlo gudniinkii iyo gawricii wixii la cunayey oo cuntadii ah, yacni isagaa khasaaro ku qaba cashuurta. Maanta haddii la yidhaahdo gawraca hala joojiyo, Denmark baa lagu gowracan jiray, iskaad iyo cashuur iyo waxbaa laga qaadan jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa Sweden iyo dadku Poland iyo meelaha hilibka keensadaan. Marka laga hadlayo nadariyada maadiga ee dhaqaalaha iqtisaadiga, khasaaro ku qabaa, dadkiisu ma cunaan, ee caafimaad darro iyo wax maarata xataa la yidhi caafimaad darra ku jirta ma aha, waa uun maaragtay uun qawaaniin iska khariban oo yani aan lagu dhiiran karin, waxayga noqoba laguma dhiiran karo, laakiin shaadh la saarayo, aniga in noqo oo shaadh huwan wey. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, si kastoo reer galbeedku isu qurqurxiyaan oo u faanfaanaan oo waxu sheeg sheegaan, diinteena islaamka qaaliga ahi sida ay xuquuqda xataa iska dhaaf hadda bani aadam baan ka hadlay, xayawaanka xataa xuquuqdiisa u ilaalisay ma gaari karaan. Oo nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fa idaa qataltum fa axsinuu alqitla. Marka xataa wax dilaysaan sida wax loo dilo hagaajiya. Aadaabta culimadanu ay ka warrameen marka kitaabu dabaaxi aad baadho waxaa ka mid ah xayawaanka inaan lagu gowricin agtiisa mid kale, oo markaad kan gowracayso ka kale waa inaanu arkaynin.
Waa inaadan tusin mindidii lagu gowracayay. Markaad tagtaan meelaha wax lagu gowraco, dee wadaadada idiin soo sheegarayaan umalaynayaa, marka la tago meelaha wax lagu gowraco, xayawaanku saasuu fayl ugu jiraa ya. Markaasaa maaragtay bahashii ama suuxinaysay ee ama maaragtay dilaysay ayaa markaa gabtaa ku hayso, dabadeedna waa lasii wadaa. Xayawaankaasi waa mucadab. Xayawaanku si kasta oo maaragtay uu aan u nidhaahno maaragtay caqligiisu waa kooban yahay ama caqli ma leh, haddana idraak buu leeyahy, wax badan buu garan karaa. Waxa dilaya wuu yaqaanaa, saa darteed buu wixii dila ka cararaa, oo waraabuhu ka cararaya, oo limaaxu ka cararaya, waxa dila waa yaqaanaa. Innaga diinteenu marka xuquuqdii xataa xayawaanka ay siisay intaa niskeed xataa ma siin karaan. Spain waxaan u malaynayaa dhaqanka ka jira bastiga gobolka in la yidhahdo umalaynaya iqliimkaas dhaqanka ka jira, haddii muslimiin ay lahaan lahaayeen, waxaan u malaynayaa wax badan oo miidiyaha inaynu arki lahayn in muslimiintu ay xayawaan yihiin oo xuquuqda bani aadamka xayawaanku ku xadgudbaan oo ay maaragtay dad xadaariyana aanay ahayn. Dibigan loo soo ciyaar tegayo ee dabeedna ninka seefta wataa, waranka wataa oo maaragtay kaga dhufanayo maaragtay garbaha dhexdiisa kaga dhufanayo, waa tacdiib wixii ugu dambeeyey. Maaha xayawaan la rabo in la cuno ama la qasho ama la intifaacsadee, waa xayawaan dilkiisa lagu ciyaarayo. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay kaama odhan karo xuquuqdii xayawaanku xadgudbay, laakiin adigoo ogol inaad tirahdo war waanba suuxinayaa, laakiin heer baan gaadhsiinayaa naftu aanay ka bixin. Xataa haddaad suuxinta lafteeda waa kula ogolay, waanba suuxin, madraq alwaaqidadan ku dhufan maayo, laakiin dubahan ballaaran ee aan suuxinaya baan ku dhufan, laakiin aan dilaynin, kadibna markaasaan gowracanaya. Intaa i ogolow, kuma ogola kan lagu ciyaarayo ee waxa weye maaragtay lagu dhufanayo. Anugu marka qaarkood waan eegaa oo markaan arko mid mararka qaarkood baa idaacadaha laga soo daayaa ee uu madaxa ku qaaday, waan ku farxaa, waayo xayawaan isdifaacayo weye, ya xayawaan isdifaacayo nafta u yaabay wey. Waxa weye wax loo dilayaa aanay jirin, wax maanta loo dilayaa ma jiraan haba yaraatee, ilamaa in lagu ciyaarayo un mooye. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana caza wajalla diintan qiimaha badan leh ee sidaa uu maaragtay casiiska ah ee bashariyadoo dhami u baahan tahay, xataa xayawaanku u baahan yahay, inuu inagu sugo, iyadana inagu dilo, inaguna soo saaro insha Allah. Hada jazakum Allah khayran, wasalamu calaykum waraxmat.